Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada koorsiga barashada maadada xisaabta. Kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka sagaalaad. Weli waxaan ku guda jirnaa addition oo ah ku dar. Horey ayaan u qeexnay ku dar. Waxaan dhahnay ku dar waa hab lagu midaynayo labo tiro iyo wixii ka badan. Calaamadda lagu garto waa calaamadan. Marka horey ayaan usoo qeexnay. Marka qeexitaanka horey ayaan usoo sheegnay. Casharka ayaan gudagali doonaa. Intaan casharka gudagalin, waxaan ardayda ogeysinayaa in casharka markaan qaadano leyliga aan dirayno ay kasoo jawaabaan ayna soo diraan. Waayo halkaas waxaan ku xaqiijinaynaa in ardayga uu fahmay casharka iyo in kale. Aan gudagalno casharkeena maanta. Sida aan sheegnay, ku dar waxaan dhahnay waa hab lagu midaynayo labo tiro iyo wixii ka badan. Tusaale, waxaan isku dari karnaa saddex tiro, afar tiro ayaan isku dari karnaa. Tusaale ahaan, haddii aan dhahno labo lagu daray saddex lagu sii daray afar lagu daray shan. Marka tirada haddii aan eegno waa afar tiro oo aan doonayno inaan midayno. Waxaan leenahay labo haddii aan ku darno saddex waa shan. Shan haddii aan ku darno afar waa sagaal. Sagaal haddii aan ku darno shan waa 14. Waxaan leenahay marka waa 14. Tusaalada xigta ayaan isla eegi doonaa oo ah tusaale haddii 25 aan ku daro 31 aan kusii daro 40 waa imisa? Waa saddex tiro oo aan doonayno in aan midayno. Qaabkii aan horey u isticmaalnay ayaan isticmaali karnaa oo waxaan dhihi karaa tirooyinka hore ayaan isku dari karaa. Labo haddii aan ku daro saddex waa shan. Shan haddii aan ku daro afarna waa sagaal. Marka waxaan qoranayaa sagaal. Tirada dambena waa shan haddii aan ku darno hal waa lix. Lix haddii aan ku darno eber waa un lix. Marka waxaa ii soo baxday 96. Si la mid ah waan istaajin karaa oo waan joojin karaa. Waxaan dhihi karaa 25 lagu daray 31 lagu sii daray 40. Marka waan ka jawaabayaa, calaamadii ku darta ayaan qoranayaa. Waxaan kasoo bilaabayaa markaan isku darayno tiro, waxaan kasoo bilaabaynaa dhanka midig ayaan kasoo bilaabaynaa. Kuwan ayaan isku soo daraynaa. Waxaan leenahay shan haddii aan ku darno hal waa lix. Lix haddii aan ku darno eberna waa un lix. Labo haddii aan ku darno saddex waa shan. Shan haddii aan ku darno afar waa sagaal. Waxaan qoranayaa marka 96 ayaa ii soo baxday. Halkan keliya waxaan ku eegaynay qaabka iyo qaacidada la isugu mideeyo tirooyin mise la isugu daro tirooyin. Halkan keliya hordhaca casharka un baan ku baxsanaynay. Casharka ayaan gudagali doonaa. Aan gudagalno marka casharka maanta. Waxaan qaadanaynaa ku dar oo qaadasho la'aan ah oo casharadii hore aan kusoo qeexnay, aan kusoo qaadanay. Sidoo kale waan sii qaadan doonaa oo waan sii wadi doonaa. Tirooyinka ayaan sii badinaynaa marba marka ka dambeysa. Ku darta waxaan dhahnay haddii ay qaadasho la'aan tahay, waxaan ku garanaynaa haddii labada tiro aan isku darno aysan gaarin tiro 10. Tusaale, hadda haddii aan isku daro sagaal iyo afar waa 13. Markaas waxaan leeyahay saddex ayaan qoranayaa, halku aan qaadanayaa. Qaadasho ayay leedahay. Laakiin markii ay tahay tusaale haddii aan isku darno hal iyo labo oo kale, haddii aan isku darno waa un saddex, ma gaarin tiro 10. Marka waxaan leenahay tan qaadasho ayay leedahay, tanna ma lahan wax qaadasho ah. Waxaan rajeynaya halkan inaan isla fahanay marka hore. Aan eegno tusaalada koowaad. Haddii tiradan aan ku darno tiradan kale, marka ardayga waxaan rajeynayaa inuu garanayo tirooyinka sida loo akhriyo, maadaama aan horey usoo baranay akhrinta tirooyinka. Tiradan waa 237,642. Marka sideen ku gartay inay tahay 237,000?
Halkan ayaan kasoo bilaabayaa, waa tiro koowaad, waxaan leeyahay waa 2. Halkan waa tiro tobanaad, waxaan leeyahay 42. Halkan waa tiro boqolaad, waxaan leeyahay 642. Tan waa kumaad, waxaan leeyahay 7642. Tan waa toban kumaad, labadan ayaan isla akhrinayaa, kun ayaan raacinaya, waxaan leeyahay 37,642. Tan waa boqol kumaad. Marka saddexdan waxay ku jiraan bahda kun. Tan waxay ahayd 1000, tanna waa 10,000, tanna waa 100,000. Marka dhammaantood waan isla akhrinayaa, waxaan leeyahay kun ayaan raacinayaa, 237,642. Haddii aan ku darno 2345 waa imisa marka? Marka waxaa la doonayaa inaan keeno jawaabta. Aan isla eegno. Waxaan isku darayaa 2 iyo 5 waa imisa? 2 haddii aan ku daro 5 waa 7. Halkan ayaan ku qoranayaa waa 7. Haddii 4 aan ku daro 4 waa imisa? Waa 8. 8 ayaan qoranayaa. Haddii 6 aan ku daro 3 waa imisa? Waa 9. Marka tirooyinka haddii aan eegno, labada tiro markaan isku darno mid gaartay ma lahan 10. Marka 17 maahan, waa un 7 keliya, 8, 9. Marka qaadasho ma lahan markaan leenahay waa sidan. 7 haddii aan ku darno 2 waa 9. 3 waxa lagu daraayo ma lahan, waan soo dejinaynaa. Labana waxa lagu daraayo ma lahan, sidoo kale waan soo dejinayaa. Marka waxaa ii soo baxday 239,987. Waxaan rajeynaya halka inaan isla fahnay. Waxaan usii gudbayaa tusaalada xigta. Tusaalada xigta waa tiradan haddii aan ku darno tiradan waa imisa iyadana? Marka waxaa la rabaa marka hore inaan akhrino tiradan. Waa koowaad 3, tobanaad 53, boqolaad 553, kumaad 3553, toban kumaad 63,553, boqol kumaad milyaamaad 2,763,553. Ayaan waxaan ku daraynaa 245. Aan isku darno marka. 3 haddii aan ku darno 5 waa un 8, qaadasho ma lahan. 5 haddii aan ku darno 4 waa 9, qaadasho ma lahan ayadana. 5 haddii aan ku darno 2 waa 7, ayadana qaadasho ma lahan. Kuwan sidood ayaan usoo dejinaynaa maadaama tiro aan ku darno aan haysanin. Waxaan qoranaynaa marka halkan waa 3, soo deji. Tanna waa 6, ayadana soo deji. Tanna waa 7, ayadana soo deji. Tanna waa 2, ayadana soo deji. Marka waxaa muhiim ah inaan fahanno isku aadinta tirooyinka. Tiro walba markaan ka jawaabayno inaan isku aadino waa waajib. Marka taas aan isla qaadano oon isla fahanno. Waxaan doonayaa marka tiradan inaan akhriyo. Qaab kale oo fudud ayaan ku tusayaa. Halkan ayaan xisaabaynaa. Godkan 8 waa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka 6 god ayaa ka dambeysa 2. Marka milyan waxaan ognahay inuu wato 6 god. Halkan ayaan akhrinayaa marka waa 2,763,798 ayaan leeyahay. Waa 2,763,798. Waxaan rajeynaya halkan inaan isla fahnay ayadana sidoo kale. Waxaan usii gudbayaa tusaalada saddexaad oo ah tiradan haddii aan ku darno tiradan kale waa imisa. Marka hore waxaa laga maarmaan ah tiradan inaan akhrino. Waxaan leenahay kan waa koowaad waa 8, tobanaad waa 28, boqolaad waa 128, kumaad 3128, toban kumaad 53,128, boqol kumaad 453,000 ayaan raacinaynaa maadaama saddexdan ay ku jireen baxda kun, 128. Malyaamaad 3,453,128. Toban malyaamaad labadan waxay ku jiraan marka bahda milyan. Waan isla akhrinaynaa. Waxaa leeyahay 13,453,128. Marka haddii aad dareentid inay kugu adag yihiin tirooyinkan, waxaa laga maarmaan ah in aad dib ugu laabatid akhrinta tirooyinka oo aan kusoo qaadanay.
casharadii hore. Halkan aan eegno marka, tan waa koowaad oo ah 1, tobanaad oo ah 41, boqolaad oo ah 441, kumaad oo ah 1441. Aan isku darno marka. Halkan ayaan kasoo bilaabaynaa oo ah dhanka midig, dhanka bidixna waan u soconaynaa xisaab walba markaan ka jawaabayno. 8 haddii aan ku darno 1 waa 9, wax qaadasho ah ma lahan. 2 haddii aan ku darno 4 waa 6. 1 haddii aan ku darno 4 waa 5 ayadana. 1 haddii aan ku darno 4 waa 5. 3 haddii aan ku darno 1 waa 4. Marka dhammaantood haddii aan eegno, mid walba waxaan ku aadinay kuwa aan isku darnay. Tusaale, 8 lagu daray 1 waa 9, halkan ayaan ku qortay, waan isku aadiyey. 2 haddii aan ku darno 4, halkan ayaan ku qortay, waa 6. 1 lagu daray 4 waa 5, waan ku aadiyey. 3 lagu daray 1na waa 4, ayadana waan ku aadiyey. Marka haddii aadan isku aadinin, laakiin sagaalkii haddii aan ku qorno halkan ka waran, lixdii aan ku qorno halkan, shantii aan ku qorno halkan, afartii aan ku qorno halkan, waa qalad. Marka waxaa waajib ah inaan isku aadino tirooyinka oo dhan. Maadaama tirooyinkan kale aysan jirin tiro aan ku darayno, waan soo dejinaynaa oo keliya. Waxaa leeyahay marka 5 ku aadi un 5 qoro, 4 ku aadi 4 qoro, 3na ku aadi sidoo kale 3 qoro, halna sideeda u qoro ayadana. Tiradan ayaan doonaynaa inaan akhrino. Marka waxaa laga maarmaana inaan soo ogaado tiradan u horeysa, laakiin godadka ayaan xisaabayaa. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka 6 haddii aan gaaray, milyan ayaan leeyahay. 13,454,569. Aan ku celiyo mar kale: 13,454,569. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay tusaalada saddexaad. Waxaa laga maarmaan ah inaan kuu diro leyli, adigna aad kasoo jawaabtid si aan u ogaado in aad fahantay casharka iyo in kale. Su-aasha koowaad ee leyliga ayaa ah: tiradan haddii aan ku darno tiradan kale waa imisa? Marka adiga ayaa lagaa doonaya inaad kasoo jawaabtid. Midda xigta ayaa ah: tiradan haddii aan ku darno tiradan kale waa imisa? Midda saddexaad ayaa ah: tiradan haddii aan ku darno tiradan kale waa imisa ayadana? Marka adiga ayaa laga rabaa in aad kasoo jawaabtid. Muuqaalka jooji oo su-aalahan qor, kasoo jawaab insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharka. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. La soco casharkan casharka xiga.